Meel ka yimid Wasiir Bashiir iyo wasiirada kale, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka dhalinyarada sportska, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha. Waxaan filayaa halkan wasaaradun baa joogta, markaas shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dhammaantiin waan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada iyo wasaaradaha guud ahaan shaqadii ay soo qabteen muddadii ay wasiiradu soo hogaaminayeen iyo ka horba dabcan wasaaradda haweenka markay ahayd iyo xuquuqul insaanka wasaarad soo socotay ahayd, wasiirku dhexdu kaga soo biiray, Allahu naxariisto walaasheen Khadiija oo wasaaraddaas sii hogaaminaysay. Marka labada wasiir baan u mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba wasiir oo runtii shaqo wanaagsan dalkan usoo qabtay. Hadday horey ahayd shaqooyinkii ay soo qabteen oo Khadiija dhinaca diblomasiga kasoo shaqeynaysay, safiirkeenii ahayd dalka Bakistan, Ciraaq, iyo Bashiir oo waxa kale uu yahay anuma sheege, laakiin meelo badan dalka uga soo shaqeeyey. Laakiin asagu sheegaa meesha loogu qor u jecel yahay, marka kama tago. Marka waxaan leeyahay labadiinaba waan idin hambalyeynayaa shaqooyinkii hore ee aada soo qabateen. Waana bogaadinayaa, waana idiin ducaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo shaqooyinka hadda aada bilaabaysaan ee cusub, in Ilaahay idinku guuleeyo. Shaqaalaha idinla soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan wasiir duuliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashiinuna iyo guud ahaan shaqaalahana way mahadsan yihiin iyaguna. Shaqada dadka qabta waa ayaga, dadka runtii meel walba qofku hadduu keligiis dee ma shaqeeyeen, laakiin hogaamin buu leeyahay, isagaa inta badan qaata creditka, laakiin waxaa la hubaa qof aan shaqaalo fiican haysan oo la shaqeeya oo la qabta inuusan guulo fiicfiican gaarayn. Marka waan u mahad celinaynaa meel kastoo joogaan shaqaalaha dowladdu, haddii ay yihiin madaniga iyo haddii ay yihiin ciidamada amniga, intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Duruuf adag iyo xiliyo ad adag ayay ku soo shaqeeyeen, ilaa haddana ay ku shaqeeyaan. Waana arrin mudan in lagu bogaadiyo, way mahadsan yihiin. Intaa kadib, saddex issue oo aada u waaweyn ayaynu maanta wasaaradahan aan maanta kala warwareejinayno ayay u taagan yihiin, oo saddexduba ay saddex issue oo caalamiya ay yihiin, lanana wada tacaalayo meel kastoo adduunka laga joogo. Meelaha dhibaato badanna ay ka taagan yihiin intooda badan. Haddaan dhahno kasoo bilowno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ogtihiin arrinta isbeddelka cimiladu caalamka dhibka ay ku hayso iyo cabsida laga qabo iyo dadaalka lagu bixinayo, aad baad ula socotaan. Meel kasta waxay noqotay kalaamu saaca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo, meeshuu rababa ha joogee, oo aysan waxa ugu horeeye laga hadlaayo ama waxa ugu horeeya ee xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimiladu. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha.
Labadabuna waxaa.